Aan hadda taagannahay waa keligii Gambarlaawe meeshuu kaga dhacay webiga. Meesha doontu saaran tahay ma ahan webi, waa keligii Waraaboole, buundadii Gambarlaawe waay meesha ka goynaysa. Waa halka aan doonayno in mustaqbalka buundo la saaro, na aan codsanayno in laga wada shaqeeyo sidii buundo loo saari lahaa. Keligan wuxuu u baahan yahay laba buundo iyo dayactir yaroon saa u badnayn. Laba buundo, buundo halkaanoo la saaro Gambarlaawe iyo buundo Waraaboole la saaro. Haddii labadaa helo, wuxuu la mid yahay webiga magaalada Beledweyne dhex mara ayuu la awood ekaanayaa. Beeralayduna waxay helayaan faa'iido oo biyahay ka caymanayaan. Deegaanka amba Gambarlaawe ama magaalada labadeeda dhinacna wuu badbaadinayaa. Ilaaha ku mahadsan, aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waana soo dhaweynaynaa maanta in shaqadii guddiga fatahaadda qabteen qaybtii ugu horreysay ee kiliga Waraabaale oo guul iyo fafaalaheed noo wado. Insha Allah waxaan rajaynaynaa 90% ama 80% fatahaadda sanadkan laga cabsanayo in reer Beledweyne ay ka badbaadi doonaan. Intaasaan rajaynaynaa insha Allah. Waana sugaynaa biyaha waaweyn weyn oo soo socda, hadda weli lama soo gaarin.